Maraykanka waa murta ay ku saabsan tahay faallada warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Booqashadii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisii waa kii ugu miisaanka cuslaa uguna ballaarhnaa ee booqasho ku taga dalka Maraykanka, waana wafdigii ugu mudnaa dhinaca qaabilaada. Sidoo kalena waa wafdigii koowaad ee muddo 2 toddobaad ku dhow howl shaqo u joogay Maraykanka ee la kulmaa dhammaan qaybaha kala duwan ee dowladda Maraykanka, hay-adaha lacagta sida World Bank iyo kuwa ganacsiga. Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxay kaga duwan yihiin wufuuddii hore, iyagoo ka koobnaa xubno ka mid a ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland, bulshada rayidka ah iyo wasiire xagga siyaasadda ahaa. Waxayna ay muddadii ku sugnaayeen Maraykanka kala kulmeen xildhibaano ka kala socday aqalka hoose iyo ka sare ee Maraykanka, labada xisbi ee Maraykanka iyo mas-uuliyiin sare oo ka kala socday wasaaradda arrimaha dibadda iyo difaaca. Sidoo kale waxay madaxweynaha iyo wafdigiisu kulan kula yeesheen magaalada New York ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo ay gacanta ka saareen dacwad rasmi ah oo la xidhiidhay qadiyadda madax bannaanida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kulamadii xidhiidhka ahaa ay wada yeesheen dowladda Maraykanka iyo dowladda Somaliland si fiican uga gorfeeyey wax wada qabsiga labada dhinac. Sidoo kalena waxa uu madaxweynuhu khudbad uu kaga hadlayey qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeediyey jaamacadda Washington oo ka mid ah kuwa ugu magaca dheer dalkaasi. Waxay ujeeddada ugu muhiimsan ee wafdiga Madaxweyne Biixi ee dalka Maraykanku ahayd in marka hore lagu soo bandhigo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo in si toos ah ay xidhiidh u wada yeeshaan Maraykanka iyo Somaliland, maadaama aynay waxba iskugu jirin Soomaaliya. Taasi ayaana ahayd midda xoogga la saarayay, iyadoo arrimaha kale ee ay ka midka yihiin sidii la iskaga kaashan lahaa dhinaca amniga, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada, ganacsiga iyo in Maraykanku xafiis diblomaasiyadeed ka furta magaala madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Arrimahaasi dhammaantood si wanaagsan ayaa la iskula qaatay, waxaana dhowaan la arki doonaa midhaheeda, iyadoo arrinta ictiraafku ay maanta ogaal u yihiin dalal badan oo ka mid ah adduunka, balse mid kastaba doonaysa inaanay noqoninta koowaad balse uu ka labaad noqdo. Ayaa waxa uu xidhiidhka cusub ee dhex maray Maraykanka iyo Somaliland uu fure u noqon doonaa mustaqbalka in Maraykanku uu isagu noqdo ka koowaad ee ku dhawaaqa aqoonsiga amba uu inagala shaqeeya dal kasta oo ku dhawaaqa ictiraafka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdiga madaxweynaha uu soo gabagabeeyey howlihii shaqe ay u tageen dalka Maraykanka, haatana dib ugu soo gurya noqday dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa ay dalka ku soo noqdeen iyagoo xambaarsan guulo aan hore loo arag. Waxaana uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bulshada oo si weyn u sugaysa uu u sheegay guulaha ay kala soo laabteen howlihii shaqo ee isdaba joogga ahaa ay ka soo qabteen dalka Maraykanka muddadii 2da toddobaad ahayd ee dalkaasi ku sugnaayeen. Si loo dhammaystiro guulaha, waxaa waajib inagu ah in dhammaanteen inaan muujino midnimo, cadowgeenana aan meel uga soo wada jeesano, iskana ilaalino wax kasta oo wiiqi kara wadajirkeenna. Sida dhaqanka inoo ahayd, aan wada tashi iyo wada xaajood ku dhammaysano wixii khilaafaad ah. Sidaasi ayaynu ku gaadhi karaynaa yoolkeenna oo ah inaanu noqonno qaran jira oo dunida ictiraaf ka hela, kana mid noqdo goolaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey. Waxaa hubaala in wakhti kasta ha qaadatay oo jiritaanka qaranku uu yahay mid muqadas ah oo aan ka noqosho lahayn. Waxaan leeyahay ciddii midnimada Soomaaliya oo dambe ku riyoonaysa ha iskaga riyoodaan, habeen iyo maalinba iyaga ayaa xor ahe. Intaasi ayaa kusoo gabagabaynaya faalladii warka. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo Sacad Axmed Caydiida, waa qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.